Maxadka Kuweyt oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, kana mid ah maxadada ugu fiican dhanka bixinta aqoonta farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan, ayaa xaflad heer sara u qabtay ardayda u socday tababarka dhanka farsamada gacanta. Ardaydaasoo ay tiradoodu ahayd 113 arday, waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi hay-adaha tababarka bixiyey ee UNHCR iyo NRC, mas-uuliyiin ka socday dugsiga Almacaarif Turki, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda NRC, Cabdiraxmaan Macalim, iyo Xuseen Mutawali oo ah maamulaha maxadka farsamada gacanta.
السادة الحضور جميعا، نرحب بكم في هذا الحفل الكريم.
Waan idiin soo dhoweynayaa dhammaantiin, iyadoo aynu ku baraarugsanay ahmiyadda iyo horumarka ummadda u leedahay barashada xirfadaha iyo farsamo yaqaannimadu. Waxay u istaagtay hay-adda Africa Relief Committee oo hoos tagta hay-adda caalamiga ee Raxma Kuweyt kor u qaadidda waxbarashada farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta ee gacanta lagu hayaa waa afar, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Boorama, dugsiga gabdhaha iyo mid laga wado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddii aan la yidhaahdo, waxaa furmi doona dugsiga barashada culuunta beeraha.
سيتم افتتاح المعهد الزراعي.
لقد كانت لجنة أفريقيا للإغاثة
Waxay ahayd hay-adda Africa Relief Committee ilaa markii la asaasay 2014-kii bartan oo ay ka horeeyeen madaaris ku yaala magaalada Boorama, Muqdisho iyo Puntland, mid og in tacliintu sal u tahay dhismaha xadaaradaha iyo ummadaha, gaar ahaan dhanka farsamada gacantu.
مرتكز بناء الحضارات وبناء الأمم.
Behalf of UNHCR Head of Office,
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda UNHCR, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaantiin shaqada wacan ee aad qabateen, taasoo ah mid isugu jirta taageeridda nolol maalmeedka iyo waxbarid.
Livelihood and Education Support Project.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta.
Aqoonta ay barteen Ilaahay ka dhiga mid uu ku anfaco. Waxaa markaa aan u rajeynayaa, aqoontu marka la barto maaha wax dhammaada maaha. Intana maanta barateen waa bilow, xirfad baa barateen. Waxaa la doonayaa sii kordhisaan si aad shaqa abuur u samaysaan. Xirfadaha maanta barateen waa xirfado waddanka looga baahay runtii, hadday tahay markaa qaybta bakeryga ama roodhida iyo moofada, waxyaalaha ugu badan ee waddanka in laga isticmaalo, hadday cuntada cashada tahay iyo hadday quraacda tahay, waa waxa ugu badan ee waddanka inu isticmaalo runtii. Carpentryga haddaynu eegno oo isna nijaaradiya, baahi fara badan baa waddankeena looga qabaa. Aluminiumka haddaydana tahay iyo qurxintana, iyadana runtii waxa weeye waa baahi fara badan baa ka jirta. Marka fursad baa haysataan, aqoonta aad barateen waxaan rajeynaya inaad ku shaqo tagtaan.
Waxaanu si weyn dowlad ahaan ugu mahadnaqaynaa dowladda dalka Kuwait oo dugsigan maalgelisay, islamarkaana macallimiinta ka howlgelaya iyo farsamo yaqaanada tababarkan bixinaya kaalin weyn runtii ka geysatay, oona mahad gaara u soo jeedinayno. Dhalinyarta maanta qalin jabinaysa ee baratay farsamadan iyo skill-kan, waxaan u soo jeedinayaa dalka fursado badan baa yaalla oo aad ku shaqaysan kartaan.
Waxaan u yeedhayaa Ustaad Cabdiraxmaan Macalimi, maamulaha guud ee hay'adda ARC, falyatafadal mashkuuran, taxiya qawiya. Waa Yuusuf iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo maamulaha iskuul farsamada gacanta Ustaad Xuseen, halkan ha yimaadaan, sacabka lagu soo dhaweeyey.
Gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda loo soo dhameeyey tababarka farsamada gacanta. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.